Constitutionkii hore ee 60kiina waa diideen, 97% Somaliland way diideen, oo dee taas waa caddahay, oo dee nin walba maanta uu ogyahay. Marka in term of legally waxaynu waa sax, laakiin waxaa loo baahan yahay wixii saxdaa si wax loogu sheegi lahaa dadka ay u fahmi lahaayeen khaladku iyo odayaasha.
Cali Jobo, waxaa jira wiilkan wuxuu yidhi, anigu waxaan jeclaan lahaa Somaliland inay dhegaystaan. Markaad dhegaysataan dadka waxay yidhahdaan waxaa naga soo baxayaa a very critical information. Ee wiilkan wuxuu yidhi Ingiriiska rabay inay Soomaalida isku meel ay ka dhigaan a United Nations Trust Territory, isku meel inay wada keenaan Soomaalida. Kaas markaas muxuu caddaynayaa? Inay jirin wax la yidhahdo waddan la yidhahdo Soomaaliya ka hor gumaystaha. Ingiriiska rabay inuu isku kakabo dadkan uu isagu ku shaambadeeyay Soomaali, just like India. India Ingiriiska markuu qabsaday dadkaas dhan uu yidhi waxaa tini Hindi. Maxaa ka dhacay markii ka bacday? Soo Pakistan may oranin waxna kama jiraan? Pakistanna soo Bangladesh may oranin dee anigu de dhaqan oo wax kale aan ahay, maxaa beenta u sheegaysaan? Marka arag uu ku markhaati furay reer Soomaaliya, waa tan lami markhaati furayo. May jiri jirin waddan la yidhaahdo Soomaaliya ka hor gumaystaha. Gumaystaha dantiisa wuxuu rabay inuu isku keeno. Waxaase may dhacday? Waa maya. Isagana wuxuu yidhi Ingiriisa aa horeeyay. Maya. Italiyaanka hadaad eegtid, Grande Somalia, Greater Somalia, Italiyaanka kasii horeeyayba Ingiriiska. 39kii waa kuwii kugu soo duulay adiga, adaad xasuusataan Itaaliya baandadina inay kugu soo duushay ka hor. Iyakana adaad eegtid odayaashii Hargeysa jooga Berbere way isku yimaadeen. Waxay idhahdeen waxaan ka dhigaynaa Hargeysa xarun Islaam ah, Soomaalina waan isku keenaynaa. Beri beri hore waxaas. Marka waxaan odhanay Ingiriiska haa way idhahdeen. Ingiriiska markay rabeen inay Soomaali isku keenaan wadantooda ku jirtay, qof walba waxay ku shaambadeen Soomaaliya tahay, way dhulbalaarsi ay rabeen inay sii wadaan. Se iyakuma Greater Somalia ay rabeen mise Greater Somaliland? Maxay ku kala duwan yihiin Greater Somaliland iyo Greater Somalia? The Greater Somaliland waxaa ku jirtaa Hawd Reserve Area, NFD kuma jirto. Sababta ay reer Soomaaliya u bedeleen Greater Somalia waa maxay? Waxaad ogaan doontaan waxay rabeen inay dedaan Hawd Reserve Area, waayo shidaal aa meesha laka helay. Marka way gamekan ay nagu ciyaareen from day one, game ay dadkan ciyaarayeen. Greater Somalia se goormuu uu baaba'ay? Dee beri hore, 1947 48. Soo meesha Qaramada Midoole lama geynin? Soo Raashiyaankii, Amerikaankii, Italiyaankii, Faransiiska iyo Ethiopiyaanka soo may oranin waxna kama jiraan? Italia waxaa jirta warqadadan i helo, waxay idhahdeen isku Soomaali dadkan ma aha. Ingiriiska waxaan juujuubaya, maxay beenta u sheegayaan? Waxaa dhici karta Mustafa in warqadaas inuu hayo. Waxaa la yidhahdaa the Bevin Plan. Soo muu burburin waxaas? Marka adigu marka ka daba tegaysid Soomaali weyn aan jirin, dee kaas aan ka boodno. Waxaan ugu galgalanayno Soomaaliya waa maxay? Soomaaliyana ka maxaa, yani maxaa Soomaaliya naga yaala? So anna kale nama siinin wadan border leh, so lakuma siinin madax banaani. Su-aasha eedan maanta dhan ka hadalno, waxaa dhacay maanta dhan adaan kusoo celino 1960 mise Soomaaliya let's say Soomaaliya waxay heshay madax banaani. Let's say Soomaaliya sida Kenya ay madax banaani u heshay, maxaana kanaga galay? This is a very fundamental question. Isweydiiya su-aashan. Soomaaliya ma waxa isbedeli lahaa? Waxaad isweydiisaan, let's say Somaliland waa tan 26 June waxaa la siiyey madax banaani. Let's say Soomaaliya iyadana waa la siiyey madax banaani. Let's say way isku imaadeen July 1st 1960. Let's say isku imaashadaas uu ansaxsanaa. Somaliland xaq may u leedahay inay ka baxdo midnimadaas? De haa, waad ogaanaysaan inay xaq u leedahay, waayo waa markaas wuxuu noqonayaa confederation oo saxsan. Waxa weeye laba wadan oo madax bannaan oo isku yimi, political alliance. Marka xoriyadooda midnana muu seegin. Marka Somaliland waa lagu ogol yahay inay ka baxdo siday ugu biirtay confederation aduu jiray muu jirin dee confederation xoogay kugu qabsadeen. Soomaaliyana weligeed madax may madax banaanaanin. Confederation waxaa sameyn kara un laba wadan oo madax banaan. Marka this is just hypothetical. Even aday dhacday dee maxaan ugu galgalanayna waxay meesha dhacay? Cigaal wuxuu sameeyey, Mariano wuxuu sameeyey, it's nonsense. Adigu waxaad leedihin wadan madax banaan. Adaad eegtaan madax banaanidaada condition kuma qorna, lama oranin madax banaanidan waxay iska leh Greater Somalia. Madax banaanidan waxa iska leh un wadankan la yidhahdo Somaliland oo borderkan cayman leh. Madax banaanidan adaad cid kale aad u sadqad ugu siin lahaydeen the Hawd and Reserve Area oo isku wadan aad ahaan jirteen beri aad wax tari lahayd. Waxaad u tagtay Soomaaliya, marmarsiinadaada waa inaad soo dhexsatid Hawd and Reserve Area, waayo madax banaanidaadaas Hawd and Reserve Area kumay jirin. Marka annakaba khalad ku haldaynaa markaan ka sheekeynayna Soomaaliya may madax banaanayd mise ma madax banaanaa mise de maxaa meesha ka dhacay. Waa irrelevant, shuqul kuma lihidin Soomaaliya. Adigu you have a freaking country, waxaad leedahay territorial integrity and dee maanta dhibaatadan ugu dhacday waxaa weeye warqadaheeni, credentialskeeni Soomaaliya ku shaqaysanaysa, meel kale oo border geographical boundary kale, meel kale aa sheeganaysa maanta si sharciyan khayraadkiina waxaan dhan aad leedihiin sharciyan maanta Soomaaliya iskale. Adiga maxaa la kaa rabaa? Inaad caalamka ku tirahdid dee jooga, maxaad ku qaldaysaan? 26 June waxaa la siiyey this geographical boundary. Waa intaasun, sheekada wada badinin, it doesn't matter.
Ku soco, Zakow.
Asalaamu calaykum, way maqashaa?
Haa, ku soco.
Okay, aad aad bay mahadsantihiin dhammaantiin, Cilmi, Cali iyo dhammaantiin kalaba. Waxaan usoo galay ani hadalka aada u xoojinayayo xaalad kale tana seexan baan article aad qurux badan akhriyo laga hadlayo muxuu ahaa heshiiska Act of Union inuu ahaa wax xaqiiqatan aan waxba ka jirin oo iska muxuu ahaa iska dhaca oo meel loo marin. Hata ninku nin baa qoray judgment ahaayo uu geeriyooday iminka. Articlekii insha Allah waan isoo diray, ilaa adigu dhowr iyo toban page weeyaan. Wuxuu kaga hadlayay oo aan filaya inay aad aragtay, wuxuu kaga hadlayay Somaliland inay tahay the successor of muxuu ahaa the union ayuu kaga hadlayay. Waxaana ku cadeynayaa in ay Somaliland jirtay 5 cisho ay joogtay muxuu ahaa banaanku ay madax banaaneyd, xagga ay Somaliland madax banaaneyd. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jirta muxuu ahaa heshiiskii Ingiriiska inagoo la galnay bilateral buu ahaa, mid laba geesadu ahaa, xagga Soomaaliya ahayd muxuu ahaa multipartite ahayd, weliba muxuu ahaa non function state uu ahaayo waxyaalo badan oo aan soconin, laakiin haddana muxuu ahaa multitrade ahayd. Markii uu Talyaanigu wuxuu ku xiray commissionkii maalintii qaadanaysa independence-ka in muxuu ahaa multitrade-ka ay muxuu ahaa sabab u yihiin oo waxyaalahaasoo dhan ay soo maraan inaanay muxuu ahaa meesha inaanay qaadanin madax banaani. Taasi waa taa. Waxaa kaloo jirta muxuu ahaa the article 4 ayaa xidhayay muxuu ahaa in muxuu ahaa Soomaaliya aanay heshiiska geli karin, waayo may qaban karin, maxaa la dhahdaa, referendum may qaban karin, sababtoo ah waddan madax bannaan baa qaban karaya. Sidoo kale waxaa isaguna muhiimadda aada loo siiyey waxa weeye heshiiskii ay la gelaynay muxuu ahaa la gelayay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, Ingiriiska maxaa madaxbanaan la gelaynay saddex muxuu ahaa heshiis oo aada u weyn badan galay. Wuxuu ahaa Muxuu ahaa, Allahuma salli calaa Maxamed, Somaliland Scouts buu ahaa, mid waxaa public officers buu ahaa, midka saddexaadna wuxuu ahaa maxaa UK High Mission bay ahayd. Saddexdaas iyagu waxay noo sii xoojinayaan inay muxuu ahaa si saaxiibtinimo leh oo la galay heshiis Ingiriiska. Waxyaabaha runtii inoo xoojinaya madax banaanideena inay nahay muxuu ahaa wadan the successor taas iyo sidoo kale wuxuu aada ugu xoojinayaa laba qodob oo constitutionka dhigaya Somaliland oo ahaa markii ay ku hoos jirtay xornimada, waxaa leeyahay British Protectorate ama colonial, laba qodob aada u muhiima waxaa ahaa in boqoradda Ingiriisku amba muxuu hada Majesty ay ka mas-uul ahayd dhammaan waxa yaala muxuu ahaa Somaliland, haddii loo baahdo inaan laska bixinayna si deg dega muxuu ahaa gadasare lagu sameynayo intaa la fadhiisto. Kadibna qodobka labaadee muxuu ahaa laga naaqashoodo, islamarkaana muxuu ahaa bayaan lagu soo saaro markii muxuu ahaa wixii la doonayay muxuu ahaa laga gaaro. Imika tusaale ahaan waxaa la rabaa muxuu ahaa shidaal. Shidaalka maadaama boqorada Ingiriisku ay ka muxuu ahaa mas-uul ahayd, markii lama muxuu ahaa soo saareen process baa la marinaya ilaa go-aanka ugu dambeeya gaadhaysa muxuu ahaa xukuumaddu, deetana saa lagu ansixinayo. Marka ani waa sidaa hadalka inta muxuu ku darayay. Sidoo kale su-aal baan qabaa, maadaama intaas oo idil ayna haysano muxuu ahaa waxaynu idil, haddana Soomaaliya la hadlayno, Soomaaliyana ay tahay inay nolosheeda kusii dheereysato muxuu ahaa wadahadalada, sidee baynu u tegi karnaa? Ani su-aasha maalmaha ugu wareegsa waxa weeye, maxkamad sidee u tegi karnaa? Maxay nagu qaadanaysaa? Haddii production sameynayna intee in leeg muxuu ahaa dacwadeena ku dhamaan kartaa? Aad aad bay mahadsantihi. Nima maqashaan?
Haa, xitaa adaa hadlaya le Zak baan moodayay. Ku soco, soo fiican baad na weydiisay horno, insha Allah waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Ku soco, ku dhow Zak.
Cigaal Mustafa aadan u jecla aad. Ha, Zaki, ku soco walaalo, Zak, ku soco.
I think Zaki wuu maqan yahay.
Hey, I'm sorry. Ma maqlaysaan?
Zak, ku soco walaalo.
Thank you.
Waan ku maqlaynaa.
Thank you so much. I love this space. Wallahi, waxaa idiin sheegayaa, there's not many spaces waxaan ka hadlayaa. So space and spacekani waa privilege and I appreciate spacekan. Adna runta wanaagsan, you had this space for a long time and multiple times, and I appreciate wallahi the space, runta wanaagsan. And anigu waxaa idin oranayaa, we have a lot of problems and adduunkan hadda waa aragtaan, there's a lot of problems adduunkan maanta. And haddaa aragtaan adduunka dhibaatada ka jirta adduunkan, you have to understand adduunkan waxaa dadkana barayaan in iskaashano regardless who we are. Waxa anigu ka bartay, we are stronger together, not divided. And dadka naga adag iyagu dantooday wadaan, and iyagu waa arkaysaa maanta They are stronger together. Marka dadkan halkan ku jira hadda spacekan waxay weydiinayaa, how can we be stronger together? That's it. Thank you. Thank you, Edna.
Zach, do you mean stronger together as potential Somaliland, walaalo, mise?
Somaliland to start, yes. To start, Somaliland. 100%.
And then where?
And then, as Muslims, as Somalis, as people.
Ina Hargeysa, walaalo, ku soco.
Yeah, I had a question. So it might not be relevant, of course, with the future of Somaliland, but what I wanted to know was when the Somali Republic, when Somalia joined it, obviously, as you guys said, it didn't have their own independence. So how did, I wanted to understand Mogadishu, how did that become the capital rather than Hargeisa? I just want to know, I just want to understand a little bit more about why Mogadishu was the capital, since the Somali Republic was the mother nation.
Ina Hargeysa, dee adiga waxaad ku socotaa axdi wax la yidhaahdo. Adiga waxaad u malaynaysay inaad galaysid wax la yidhahdo confederation. Adaad waxaad u malaynaysay waa two independent countries oo isku imanaya. Marka waxaad dhici kartaa adiga inaad Ingiriiska oola dagaalami jirtay, waxaad ku oran jirtay Ingiriiska de I don't want you ina meel waxan idhidhisid. Marka waxaa dhici kartaa siyaasiyiintaada markay tegeen Soomaaliya, waxaa la tusay meesha ay Italiyaanka ay dhidhiseen. Italiyaanka Soomaaliya waxay ka dhigeen a satellite state, macnihiisa dadkooda ay soo dejiyeen Soomaaliya. Marka dhismooyinkan aad arkaysaan waxay u dhiseen dadkooda. Soomaaliya lama ogolaan jirin, reer Soomaaliya lama ogolaan jirin inay meelahaasi joogaan. Apartheid system aa ka jiri jirtay Soomaaliya. Marka talow miyay geeyeen meelaha ay meelahay reer Soomaaliya ay ku noolaan jireen? Siyaasiyiintana miyaa la tusiyey, mise wax la tusiyey daarahan cadcad oo Italiyaanka dee ku jiri jiray? That is the question aan isweydiinayno. Haddana waxaa isweydiisaan, Italiyaanka intuu imanin Soomaaliya yaa meesha joogi jiray? Yaa meesha haysan jiray? Ma iyaka meesha haysan jiray, mise dad kale una meesha maamulan jiray? Waxaad ogaan doontaan dee Italiyaanka intuu iibsanin Soomaaliya, Soomaaliya isku waddan may ahaan jirin. Italiyaankaas ku kakabay Soomaaliya, wuxuu ka iibsaday ninkii la oran jiray Sultanate of Zanzibar aa la oran jiray. Marka eeg, marka confederationka rabta inay samaysaan, Soomaaliya saddex shuruuday keentay. Waxay tiri caasimadda wuxuu noqonaya Muqdisho. Waayo adi maskaxdaada waxaa ku jirta it doesn't really matter, waa confederation, madax banaanidayda ma seegayo, xornimadayda ma seegayo, waan isku imanaynaa. Adaa meel laiskugu imaado, the one capital city u noqdo. Maybe waxaa tidhi out of convenience, maybe Somalia daaro dhaadheer ay leedahay, we never know, maybe it has better roads, we don't know. Waxa kugu kalifay inaad tirahdid haa. Muqdisho markay ku xidhaadeen politicianska Soomaaliya, waxaanu rabnaa wax la yidhahdo Muqdisho noqonaysa capital city, shuruud ay soo dhigeen miiska iyagoo madax banaaneyn. Adigase waxaad u malaynaysay way madax banaan yihiin. I don't understand waayo madax banaanidaada ay u yaseen madax banaanideena, ay saraysiiyeen madax banaanida Soomaaliya. Adayba jirto wax la yidhahdo madax. So waa khaladaad aan anu ku galnay. Se iyaka game ay ciyaarayeen, gamekana ma iyaka maskaxdooda ka keenay? Waa maya. Italia muu rabin inuu wejigiisa uu gubo, waa Italia America dabada ka riixaysay.
America marka waxay ku jirtay wax la yidhahdo League of Nations. Meesha waxaa ka jira wax la yidhahdo decolonization process. America waxay ku tiri Italy, maadaama tiri waxaan rabaa inaan Soomaaliya ku noqdo, aana bariday, waa ina 8 sannadood gudaheed Soomaaliya ku diyaarisid. 8 sannadood may qaadanin, 10, even 10-kii may ku guuleysanin. Soomaaliya may noqonin sovereign. Marka muhiimadda Soomaaliya, marka Italy iyo Masar waxay Somaliland waxay rabeen inay madax banaanideeda kolliba seegaan. Masar runtii adaad eegtid xeebaha Somaliland ay beri haysan jirtay, waxay hoos iman jirtay Turkida, Ottoman Empire, laakiin de way biliqsatay meeshaas. Marka way xasuusata waxaas. Iyadana dhinacan pan Arabism iyo waxaan jirin ay waday. Waad ogtay Masar iyo Suuriya inay wadan beri isku taxaluujin inay noqdaan jamhuuriyadda Carabta inay sameeyaan, wixii uu hirgeli waayey. Masar propaganda aada u fara badan ay dhinaceena ay aad iyo aad bay inoo jebisay wadankan la yidhahdo Masar. Wiilasheeni scholarship waxaa la geyn rabay badankood Ingiriiska, iyada scholarship iyo waxaan iyada ku tiri maayay diinta iyo waxaan kaale Masar. Wiilasheena ugu soo sareeyey waxaa lagu soo shubay a lot of indoctrination. Adaad eegtid ayayeenkeeni waxay odhan jireen Gamaal Cabdulnaasir ciddada kasoo horjeesataa Ilaahay qofkaas dee baabi'iyo. Marka adigu waxaad isweydiisaa, calankan bluega Hargeysa maxaa looga taagay? Maantana Soomaaliya maxay u dhaxashay calankaas? All this is a game, is a narrative being woven for you ina lakugu yidhaahdo Soomaaliya iyada ah hooyada Soomaalida. Beri horey dadkan waxaan ay gamekan ciyaareen. Anigu waxaan ku doodaa Hawd and Reserve Area markay garteen dadkan inuu saliid leeyahay. Even waxaa jira nin Ogaadeenay dhinaciina soo direen la yidhahdo Cumar Dheere, isagana dee propagandaha Soomaali Weyn uu aada uga fidinayay. Isweydiya, I think isagana Masar uu la socday. I think waxaa jirta newsletter Aliwa uu meeshan Somaliland laku aad lagu fidinaya Soomaali Weyn propaganda too much, SYL yo iyaka may rabin. SYL ta Jigjiga joogtaa, even xafiiska Ingiriiska way gubeen. Ingiriiska wuxuu yidhi, "Ah, Greater Somalia waxaana sheegaysaan, Somaliland ma kala jeclin." Se dhinacaaga intay imaadaan waxay kugu buufinayeen Soomaali Weyn, Soomaali Weyn, Soomaali Weyn, Hawd and Reserve Area soo dhacsanaysa. Dee maxaa meeshan uu yaryahay Somaliland? Adaan iskaashano meeshan Muqdisho, kaale arag businesskiina. Annaga waxaa nagu sasabtay waa sida kuwa maanta businesska wuxuu yaala Soomaaliya. Marka calankan aad taagteen meeshan la yidhaahdo, isweydii calanka ayaa keenay? Aadan Cadde aa keenay. Sababtay calankan u keeneen Somaliland isweydiiya. Waa narrative la dhisayo, capital citygiina iyaka gacanta ku haya. Marka qofka biniaadmiga wuxuu u malayn, oh, iyaga ah hooyadii Soomaalida. Waa game aada u foolxun laku they played a very sophisticated game. Iyakana ma aha, waa Italiyaanka iyo kuwii kale ana jabkan ku maleegayay. Italiyaanka way garaneen Soomaaliya inay helaynin madax banaani, marka wejiga inay iska gubaanna may rabin. Haddana waxay rabeen inay meesha bililiqsadaan. Marka iyaku maxay ogaadeen? Adiga 1939 inay la dagaalantay iyaka, resourceskaaga inay qaadan karaynin, laakiin waxay garteen Soomaaliya siday rabaan inay ka yeeli karaan, waayo divide and conquer ay weligood dhex dhigi jireen reer Soomaaliya. Hadaad eegtid Majerteenka markay dhinacan Migutin ay ka iman jireen, markay tageen Soomaaliya meesha Muqdisho, de Italiyaanka uu saraysiiyey siday rabaan markaas ay. Marka qof walba dantiisa uu eeganaya. I don't know, this was a long answer, laakiin waa game lakugu ciyaaray ina Hargeysa, waa gameka maanta lanagu ciyaarayo oo aan iska eegaynin hareeraha ma iska eegno. Lakin waxaan kusoo xirayaa wax una dad qaadan lahaydeen maanta from this space, only one thing adaad qaadan lahaydeen.
Waxaan igu oran lahaa, iska dhaafa sheekadan Soomaaliya. Ma kala jeclin Soomaaliya aday madax bannaan tahay, aday madax banaanayn, siday u qaadatay, yacni it's none of our business, to be honest. Anagu waxaan oranaynaa waxaan eeg hadda markaan soo galay Twitter, waxaan rabaa inaan hadda waa sessionkii, waa lessonkii labaad. Hadda levelkii hoose waan ka soo baxnay. Waxaan iga sheekeynay sida been u sheegeen, sida Qaramada Midoobay kursiga ay siday u gashteen iyagoo warqadaha isticmaalaya, magacii way bedeleen, Somali Republic may gelinin, Republic of Somalia. Waxaas dhan waan kasoo sheekeynay. Hadda waxaan rabaa levelka labaad inaan Soomaaliyaba dhigno, aan idhaahno rear view mirror de shuqul naguma laha Soomaaliya. Anaka de markaas maxaa anaku nahay? Adigu waxaad tahay ina Hargeysa, ina Hargeysa waxaad ka timi waddan la idhaahdo Somaliland. Beryahan even ma idhaahdo the state of Somaliland 26 June, because waxaan ku arkay warqado ay bedelayaan, ay iyaku isku sheegayaan the state of Somaliland. Waxay u sameynayaan, waxay rabaan dadka inay khalkhal geliyaan. Marka markaan 26 June ka hadlayo, waad iska ilaaliya ereyga state of Somalia, waxay rabaa un Somaliland. Laakiin markaan ka hadlayo kan 1991 aad xoriyadiina aad soo dhacsateen, waxaan idhahdaa the Republic of Somaliland. Waa isku geographical boundary. Marka 1991 ina Hargeysa, adiga ina Hargeysa, ina Hargeysa, ha, waa ina Hargeysa. 1991 maxaa meesha ka dhacay? Waxaa ka dhacay waxaad soo ceshatay xornimadaadii, sovereignty, your freedom via a liberation movement. Se maad seegin marnana madax banaanidii. So marmar dadku way isku khaldaan, marmar they are interchangeable, ereygan sovereignty iyo ereygan independence. Independence waxa weeye gaashaan, macnihiisa borderkana sheegaya oo markaad adigu noqotid state, statehoodka markaad qaadatid, shuruudaha ku xiran statehood. Sovereigntyna waa marka gudaha ku jirtid aad dee ismaamuli kartid, xornimadaada sidaad u rabtid aad u dhaqmaysid within the state. So independence wuxuu ku haraysan yahay sovereigntyga. Ka adigu seegtay, kay Soomaaliya kaa qaadatay oo xoog kaa qaadatay, waa kan la yidhaahdo xornimada. You are unable, adigu dee sidaad rabin, sidaad rabtay uma dhaqmi, you couldn't do whatever you wanted. 1961 waxaa isku dayday inaad inqilaabtid meesha, way ku suurtagali weyday. 1961 waxaa tidhi Somali Republic ma rabi, waxaad diiday ina aad u codaysid constitutionka Somali Republic. Se way sii socodseen wixii macnihiisa. Markaas adiga waxaad seegtay sovereignty, se maad seegin madax banaani. 1991 waxaad ku guulaysatay inaad ku soo noqotid borderkaaga, xoog aad xoriyadaadii heshid, laakiin independencekii waa weli waad haysataa, weliga maad seegin. Independencekan ay Soomaaliya rabta inay xoog kaga qaadato adiga. Waad aragteen Xasan Sheikh inuu yidhaahdo Soomaaliya waa 26 June ay madax banaanida qaadatay. Farmaajo waad aragteen indhihiina oo shana. Constitutionkooda waxaa ku jira ardigaaga, your geographical boundary ay ku taxeen constitutionkooda, lama ansaxinin. Waa tanay rabaan inay xoog kaga qaataan dhulkaaga. Hadda nus nus ay u xadayaan. Sool, Sanaag iyo Cayn waa dhul aad u ballaaran. Waxay iyaka raba inay sheegtaan, waxay rabaan inaad ku seegtid adiga madax banaanidaadii. Marka levelkan adam aan ku jirno, waxaan xoojinaynaa un maanta way Soomaaliya ku qabsato, weli sharcigay jebisay, waayo waxay kugu samaysay annexation, military occupation. Macnihiisa weligeeda iskama lahan karto Somaliland. Waa adiga adaad u bareedhid, adigu adaad tidhaahdid waxaan hoos imanaya federal system, waan isdeldelayaa. Sidaas unaad ku seegi karta madax banaanida, adigu adaad ka tanaasushid. Was that did I answer walaalo?
Yeah, you definitely did. You definitely did. I'm just trying to understand as well because waxa weeyaan I see Mogadishu as symbolic in the past. And I think they use it as symbolism to kind of as the capital of the Somali people. That's how they see it. And I feel like that was part of the problem. But as you said, that's kind of the first part of understanding. So yeah, you did answer the question. I think hadday obviously ahaan lahayd Hargeysa, the capital, the narrative si kale bay ahaan lahayd, it would have been easier to capture the narrative and to inaan soo ceshano borderkeena if it was Hargeysa. But I was going to ask you as well, the other question, waxaad tidhaahday state of Somaliland bay isticmaalayaan rather than sovereign nation or country Somaliland. So if you go to somalilandlaw.com, waxay haystaan everything about Somaliland, so the laws and everything like that, history. And if you look at Somaliland, I think they sometimes waxay isticmaalaan kelmaddaas state of Somaliland. Marmar. So I don't know if it's worth inaanu, for example, contact garayno, inaanu ka saxino some things on there, even historyga idinka aadna barteen maanta, inaanu contact garayno dadka maamulaya maybe the website or the government side, inaanu u dhiibno maybe a comprehensive historical analysis of Somaliland, and then maybe they can use that on their website just as a proactive thing to do.
Ina Hargeysa, Somaliland law, they're pretty good. The only reason I'm saying the state of Somaliland, it can throw people off because Somalia, markaan waxaan soo baaraynay, waanu arkaynaa. Somalia waxay isticmaashay wax la yidhahdo Italian Somaliland. Isweydiiya why. She was never called Italian Somaliland. She was Italia Somalia. Mise la Italiano Somalia, blah, blah, blah. There's a reason these people use this kind of deception. Italian Somaliland, French Somaliland. There's no such thing as French Somaliland. You see, waxaan waxay u sameynayaan, waxay qoranayaan waxaa jiri jirtay a country known as Somalia oo la kala jajaray. Waxaan la kala jajaray waa territories la yidhahdo French Somaliland, British Somaliland, Italian Somaliland. NFD na ma aqaan waxay ku sheegaan. Kana Ogadenia ma aqaan waxay ku sheegaan. How you know Ogadenia waxay so ina Hargeysa is deception after deception after deception. Marka they did this inay khalkhal ku geliyaan. Italian Somaliland hadda it's rivaling British Somaliland. Bal waalida sarag. There's no such thing as Italian Somaliland. Ma jirin. Waxaad ka eegi kartaan their former maps, their stamps, everything. De lama oran jirin Italian Somaliland. Iyagu waxay ku oranayaan, waxay rabaan inay ku yidhahdaan 1941 Britishka markuu meesha yimi, the Britishka meeshuu uu tego afkiisa luuqadiisa ku hadlayaa. Adaad tagtid waddanka la Germany, Britishka de Germany ay ugu yeeraan, laakiin de Germanka Germany iskuma yeeraan, Deutschland ay yidhahdaan. Sweden kadalika, Ingiriiska ugu yeeraa Sweden, laakiin iyagu waxay isku yeeraan Sverige. Marka the reason ina Hargeysa, this is a very critical point. Adaad garatid, Italian Somaliland was done out of deception. French Somaliland, deception. British Somaliland was an entity. Way jirtay meel la yidhahdo British Somaliland. Okay, adaad garataan, waxaad ku garanaysaan waxay ku oranayaan ina Hargeysa. Now adaad United Nations ka gashid, waxaad, to be honest, was shocking. Marmar you feel yani it's like a star, yeah, someone stabbed in their heart. Waxay ku oranayaan British Somaliland iyo Italian Somaliland Hooyadooda ay ku noqdeen oo la iraado Republic of Somalia. Gabadha Fatxiya ay soo qortay warqad ay reer Somaliland ku wereereen, ay aada ugu wereereen. Waa warqad ay u direen Qaramada Midoobey Soomaaliya, ay odhanayaan July 1st, bisha toddobaad kowdeed, 1960, Republic of Somalia waxay heli doontaa madax banaani. Kaas warqadaas maaragtay, reer Somaliland way ku galgashaan, ku galgashaan, ku galgashaan, ku galgashaan. Waxay odhan, aag maaragtay, Soomaaliya waxay heshay madax banaani. Iyakuma isweydiinayaan July 1st meeshan ku qoran. July 1st maxaa abuurmay? Maxaa la rabay inuu abuurmo July 1st? Somali Republic, ma aha Republic of Somalia. Okay, Republic of Somalia aduu jiray de, maxay ugu dhegeen Somali Republic? Where are the other kursigii kalene? If these are two entities, Republic of Somalia kursi waa la siiyey, let's say waa Somalia, Somali Republic kursigiisi me? So maanta laakiin muhiimadda ugu weyn maanta waxa weeye adaad 26 June ka tanaasushaan oo waad ka tanaasuli kartaa. Waxaad odhan kartaa waan tuuray 26 June, qashinkan ku tuuray, kaas waa okay. Laakiin adaad tirahdid 26 June Soomaaliya aan uga tegayaa, ogow khayraadkaaga waa 26. Kan waa very important point. Pointkan waa ina maskaxdiina sidan ugu shubtaan. Adaad tirahdaan 26 June waxaan uga tegaynaa Soomaaliya, adigu maxaa markaa samaysay? Waxaad samaysay, waxaad odhanaysaa khayraadka ku jira.